Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yaa ahlan wasahlan, akheerta sharafta leh. Xalaqa kale Fandhaal Podcast waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Cabsida mowduucan intaana gelin, waxaan Ilaahay weydiisanaynaa dhammaanteen inuu naga xoreeyo, naga sii daayo xabsiga cabsiyaha, na siiyo xorriyadda, geesinimada, nolol cabsi ka fog. Maanta haddii aad u fiirsataan, waa waqtiga ugu badanee bini aadamka uu baqo. Maanta aad ayaan u baqnaa, waxyaabo badan ayaan ka baqnaa. Bal maanta waxaa la dhihi karaa yani nolosheenna waxaa astaan u ah cabsida. Yani maanta aad ayay u badantay inaan maqalno, yani mathalan aan dhahno qof guursanayo kale, ama gabar xun igu noqotaa ama wiil xun igu noqdaa, waxaan ka baqayaa micnaha qof xun inay igu noqoto, waxaan ka baqayaa inuu qof xun igu noqdo. Kadibna yani nolosha ay noqoto mid micnaha u baakiman cabsida. Micnaha daqiiqadaas uu qofku aaminayo shaygan, micnaha cabsida darteed inuuna shaygaas u samaynaynin, waxaan ku tilmaami karnaa micnaha inaad ku jirto xabsi, micnaha cabsi inaad xabsi ugu jirto. Yani maanta yani bal xitaa qofkii xoogaa lacag yar haysta ama dhaqaale ahaan iska fiican, waxaad arkaysaa inuu mustaqbalka ka baqayo lacalla ama waayaa. Maanta xoogaaga uu haysto, dakhliga yarka ah ee dukaankaas ama meel hebel ama sidaan, micnaha wuxuu ka baqaya inuu mustaqbalka waayo. Midka kale kasii hooseeyana dhaqaale ahaan uu ka baqayo sidoo kale mustaqbalka sida uu noqon lahaa. Waxaan ka baqnaa caruurta, waxaan ka baqnaa yani kii qurbaha ku nool wuxuu ka baqayaa micnaha sida mustaqbalka uu noqon doono caruurta. Yani kii dalka jooga wuxuu isleeyahay ma ka tag, ka tag, oo micnaha mustaqbal ayuu ka baqayaa sidoo kale. Micnaha maanta waa waqti yani aad loo baqo, laakiin yani shayga farxadda le mawduuca cabsiyaha markaan fiirino waa waxaad arkaysaa cabsida inta badan inay tahay, ama aan dhahno cabsida cabsiyaha aan ka baqno, waxaan ku tilmaami karnaa sidii ciiryaamada subaxdii oo kale, addabaab subaxdii oo kale, foogga subaxdii aad aragto oo kale ku tilmaami karnaa. Micnaha masaafo 600 ilaa 500 mitir kuu jirta aadan waxba ka arki karin, aad u malaynaysa micnaha cirka dhulka inay isku dhegan yihiin, buur intaas leeg aad u malaynaysaa, laakiin markaad tagta aadan waxba arkaynin. Yani arrinku waa sida sidoo kale yani dhaan dabangaalahaasaan saraabkaasaan arkaynoo kale, micnaha aad u malaynaysa laamigaas biyo inay fadhiyaan, laakiin markaad tagto wax yaala male, waa laami qiiqaaya. Micnaha ila sawiro shay sidaas ah aanan dhab ahayn, xaqiiqa ahaan aanan jirin, micnaha noloshaada hadduu ka hor istaago. Yani cabsida cabsiyaha aan ka baqno oo tallaabo aan u qaadi la'nahay, uu qofka laga yaabo yani dulli inuu u dulqaato, shay adag inuu isku qasbo intaasoo sano inuu ku jiro, asagoo ka baqaya micnaha lacala haddii shaygaas aan sameeyo waxaan ka baqaya micnaha wixii dhici doono. Kadibna qofka uu ku jiro aan ku tilmaami karna micnaha xanuun sarmadi ah, micnaha xabsi uu ugu jiro cabsidaas, asagoo ka baqayo lacala haddii uu tallaabo qaado, haddii uu isbeddel sameeyo meeshaas, lacala haddii uu ka tago asagoo Ilaahay tala saarana, istikhaaraysanaya dabcan shaki la'aan, uu ka baqayo micnaha wixii dhici doono. Micnaha talow ma jira xabsi ka weyn kaasoo kale? Yani waana sababtay ugu tilmaamaan cabsida inay tahay xabsi inay tahay. Waxay dhahaan aslan xitaa yani ila fiiri, waxay ku leeyihiin xabsiga cabsida wuuba ka weyn yahay kana daran yahay xabsiga caadiga, micnaha cabsida xabsiga cabsidaa daran. Yani qur-aanka fiiri, waa mid ka mid hubka uu shaydaanka adeegsado cabsida. Inamaa dalikum ashaytaanu yukhawifu awliyaa'ah, wuu cabsiinayaa haddaad sidaan samayso bannaanka, haddaad yani sariirtaada iska jiif, games iska ciyaar, TikTok iska daawo, maxaad muuqaal micnaha maalan aad wax ka baranayso kale ama shay ku anfacayo yani uma baahnid, iska raaxayso. Kadibna ashaytaanu yacidukum alfaqr, wuu imaanaya micnaha xaaladda saboolnimada imaanaysa, sababta waqtigaadii dhallinyaranimadaadii waxaad ku bixisay TikTok iyo reels iyo waxaad ku bixisay hiiha hiiha aad ku bixisay. Inamaa dalikum ashaytaanu yukhawifu awliyaa'ah, cid walba uu cabsiiya, micnaha awliyadiisaas uu cabsiiya, yani xaaladaas gelinaya. Waxaa jirta oraah uu yidhi suugaanyahanka caanka Najiib Maxfuud, shakilaan waa taqaanaan Masriga, Nobel Prize ku guulaystay. Najiib Maxfuud wuxuu yidhi, micnaha wuxuu leeyahay cabsida geeri kaama hor istaagayso. Yani haddaad baqdo kama dhigin inaad badbaaday.
Cabsida geerida kaama hor istaagayso, laakiin noloshay kaa hor istaagi. Micnaha inuu ku leeyahay Najiib halkan, yani haddii aad babaqayso, haddii aad xabsigaas cabsida ku jirto, waxay ka dhigan tahay micnaha noloshaba inaad ka istaagtay. Waxay dhahan sidoo kale oraa waxaa jirta caalami ahoo leh cabsida waa la taliyaha ugu xun bini aadamka ay macquul tahay micnaha inaad samaysato. Waxay dhahaan micnaha cabsida waa la taliyaha ugu xun. Yani shay haddii aad samayn rabto aad isweydiiso ama aad waxyaabo iska sasawirato, sida micnaha in micnaha cabsidaas ay kula aad la tashanayso kale aad la fadhido, kadibna ay kuu sawirmaan yani shay aanan caadihin oo kuu sawirmo, ood baqdo oo yani isku dhex yaacdo oo wax tallaaba aad qaadi weydo. Waxay leeyihiin micnaha markaan ka hadlayna xabsi, micnaha waxay ku leeyihiin xabsiga xitaa caadiga waxaa xabsi ka dhigayo ma ahan afartaas derbi ee qofka la gelinayo ama nimankaas micnaha dhaalimiinta meesha xabsiga jooga dadka ciqaabayo kale meeshay ahaadaanba, ama jirdilkaas ma ahan. Darajada ugu horeysa, micnaha shayga ugu horreeya xabsiga aslan waa cabsidaas, rucbgaas, micnaha xaaladda cabsida qofka uu dareemayo. Waana sida waxay ku leeyihiin micnaha horaadan hadda dadkaas micnaha jallaadiinta ee yani wax jirdilayo kale ay ugu jecel yihiin micnaha inaad baqdo. Waxay dhahaan mar kale shakilaan waan aragnaa, yani cabsida waa shay nolosha kaa hortaagan, guusha kaa hortaagan, bal xitaa farxadda kaa hortaagan. Yani sidii micnaha dhaana shimbir ku jirtoo kale maaragtay, yani qafaska shimbiraha la geliyo kale, albaabka yarka furan yahay laakiin aanan ka soo bixi karin. Yani qof baqaayo, micnaha xaaladdaas baqitaanka haddii aad ku jirto, kow waxaad iska iloobaysaa wax la yidhaahdo micnaha nolol dhadhan leh, farxad ayaad iska iloobaysaa. Yani runtii wallahi alcadiim, yani dhalinyaro, cabsida waa cadaab cadaab ah, nolosha kuuma dhadhamayso. Wax walba waxaad u malaynaysaa micnaha in adiga kugu socdaan, wax walba waxaad u malaynaysaa micnaha in adi loola jeedo. Yani marka yani runtii waa mawduuc runtii aanan kaftan ahayn, yani waa mawduuc runtii aanan caadi ahayn. Laga yaabo dadka yani qofka asagoo micnaha xaaladaas cabsida ku jiro uu u malaynayo micnaha shay laga yaabo yani uu wax kale u malaynayo. Yani hadda adiga dabcan qof kastoo naga mid wuxuu leeyahay asxaab, ehel, dad micnaha ku hareereysan ayuu leeyahay. Asxaabtaadoo kale haddii aad hadda u fiirsato, ii sheeg saaxiib adi aad leedahay oo qaatay go'aan si yara geesinimo u leh oo ka sheelaa, ii sheeg. Ma jiro. Bal adiga ii sheeg micnaha saaxiib qaatay micnaha adiga naftirkaada, saaxiib micnaha ay qof kale, adiga naftirkaada. Yani hadda haddii aad u fiirsato go'aanada aad qaadatay ama waxyaabaha ugu fiican noloshaada, waa shay markaad qaadanaysa runtii cabsi laha. Waa go'aan markaad qaadanaysa micnaha cabsidiisa laha. Waana sababta loo istikhaaraysto, yani geesinimo inaad hesho, inaad Ilaahay tala saarato, inaad Ilaahay ku tiirsanaato, kadibna aad qaadato. Yani waa shay runtii micnaha waa shay dhab ah, waa shay dhab ah. Haddii aad u fiirsato adiga ka shakhsi ahaan, tallaabo walbood qaaday oo geesinimo leh, laga yaabo xitaa in qar iska toornimo lagugu tilmaamayay, waxaad arkaysaa micnaha inay tahay shayga insha Allah ama aan dhahan Ilaahay uu ku waafajiyey oo wax badan noloshaada kusoo kordhiyey. Yani ani hadda waxaan aqaanaa dhalinyaro yani Khaliijka ku noolaa. Yani Khaliijka markaan ka hadlayno, yani sidaan sheegnay horta aslan adduunka ma jiro waddan micnaha waddan 100% janno ma jiro. Sidoo kale ma jiro waddan 100% cadaab ah. Laakiin waxaa jira waddamo micnaha waxyaaba qaar micnaha Khaliijka, gaar ahaan dadka ajaanibta ku nool. Yani haddii aad Khaliijka ku nooshay, waxaa jira hal shay, micnaha mawduuca cabsida dadka Khaliijka ku nool ajaanibta ah micnaha caalamka kale way uga duwan yihiin. Midaas micnaha waa mid qof kastoo Khaliijka ku nool haddii aad weydiiso uu kuu sheegayo. Micnaha dabcan waa wadamo muslimiina, cid ku bartilmaameedsanaysa ma lahan, cid ku dhahaysa ku cunsuriyeynaysa ma lahan, laakiin adiga weliga ajnabi ayaad ahaan. Wadamada Khaliijka waad ogtan dabcan dhalasho la isma siiyo. Qofka noloshiisa ay ahaanayso micnaha uuna hubin berri wixii dhici doono.
Bal dad waxaad arkaysaa dhaqaale fiican haysto, ganacsi leh, laakiin mawduucaas cabsida iqaamadan micnaha ma lagaa kansali doonaa berri, miyaa wax yarda dhacaan yani lagu tarxiili doonaa, miyaad bixi doontaa awgeed ayaa keenaya. Micnaha dad badan waxaad arkaysaa wadamo xitaa Khaliijka ka saboolsan aadayo, micnaha halkaas iska degayo leh yani mawduucaas micnaha waa mawduuc yani aad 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 u cabsi badan ku leeyihiin. Micnaha halkan waxaan ka hadlaynaa micnaha xaqiiqo jirto waddan walba. Yani hadda Maraykanka oo kale markaad tagto, yani muwaadin baa tahay, laakiin canshuur baa lagaa qaaday, wixii aad shaqaysanaysa kalabar ayaa lagaa qaaday. Khaliijka canshuur lagaama qaadayo, canshuur ma jirto, laakiin mawduucaas cabsida ayaa jiro, dadku ay iska baqaan, micnaha dadka ajaanibta ku nool ay baqaayaan, qofkan yani uu isleeyahay maxaa dhici doona, yani wax yar amay dhacaan. Inkastoo hadda sanadii u dambeeyay isku dayaan micnaha wadamada Khaliijka inay wax badan iska bedelaan, laakiin waagi hore waxaa sahlanayd qofka micnaha ajnabiga ah shay uuna filayn inuu lugaha la galo, qof micnaha howlihiisa haysto, wax hoysa haysto, in la dhaho khalaas berri saacadu markay tahay iska bax, asalaamu calaykum. Laga yaabo micnaha 30 sano inuu ku noolaa, kadibna qofka noloshiisu ay ahaato micnaha xaalad filasho wax uuna aqoonin ah. Marka dad baa doorto yani keliya mawduucaas cabsida ka bax iskaga tago wadamada Khaliijka, micnaha oo le yani ani wax kale oguma tagin ee yani insaanka weligiis cabsi kuma noolaan kara ay ku leeyihiin, yani berri wax kugu dhici doona ma ogid. طبعا cid ma og ma lahan, laakiin ay ka baqaayaan. Micnaha baqitaankan waxaan ku tilmaami karnaa ilaa heer baqitaan si markii loo yara fiiriyo, yani inkastoo haddii aad u fiirsato micnaha ay jiraan dad intaas sana ku micnaha, laakiin tusaalaha waxaan ugu soo qaatay micnaha baqitaankan ka jiro, waxaa jira baqitaan kaloo kasii weyn oo ah lacala haddii aad ka tagto, micnaha iyadoo laga yaabo shaygan inuu baqitaan yahay, laakiin dhinaca kale waxaa jira baqitaan kasii weyn oo dadka haya oo ah lacala haddii aad ka tagto amaad micnaha shaygaas lugaha ama yani aad ka shalayda Khaliijka inaad kasoo tagtay oo kale. Kadibna waxaa jira micnaha dad badan aan waxaan aqaana dhalinyaro ahaa ama Yurub ha aadeen ama xitaa kuwa waxaa jira Afrika ku laabtay oo ganacsiyo ka sameeyey ama meelo kale aaday, ilaa hadda ma hayo hal mid oo ka shalaayay, hal mid oo ka shalaayay. Mid walba markaad weydi, waan weydiiyaa micnaha meel hebel Khaliijka, Dooxa, maxay ahayd, Abu Dhabi, Imaaraadka, Sacuudiga, Jedda, Kuwait markaad joogtay iyo hadda yani farqiga u dhexeeya ka war markaad dhahdoo kale, ma ka shalayday? Maya kule kama, bal waxaan ka shalay kule inaan go'aankaas aan mar hore qaadanin. Yani teeda kale adduunka waxaad ogaataan adduunka ma ahan keliya Khaliijka keliya ma ahan, adduunka galbeedka keliya ma ahan, Aasiyaa jirto. Yani meelas ma qiyaasi karta micnaha Amerikaanka hadda kii kuwa mataqaana howlgabka markay noqdaan oo kale, yani lixdamaadka ay gaaraan, howlaha laga fariisiyo, xoogaa macaash la siinayo bishii, Mexicoay aadaan, waxay aadaan Indonesia degaan, Thailand ayay degaan, wadamo yani ka nolol macaan, ka nolol degan, ka nolol degan. Marka adduunku Khaliijka iyo galbeedka keliya ma ahan adduunka, macnaha khaliij galbeedka ma bal xitaa macluumo waxaa jirto mar inaan kula wadaagaan u malaynayaa, Ameerikaanka Mexico imaanayo iyo Mexicaanka Ameerikaanka America aadayo, Maraykanka aadayo, waxaa badan Ameerikaanka Mexico ku noolaanayo, ka raqiisan, ka jaban, ka ijtimaacisan, nolol micnaha markaan ra'samaaligaas ka hadlayna ilaa heer ka yara degan, wax walba ay ilaa heer dabiici yihiin. Kadibna waxay isku shubaan Mexico, waxay aadaan Mexico, Panama ayay tagaan, waxay aadaan Thailand, Indonesia aslan waaba yani weliba Thailand, yani maadaama inta badan Thailand, Indonesia طبعا dal muslim ah, yani inta badan Thailand ayay iska tagaan ama xitaa Baali kuwaa ku nool ka raqiisan wax walba. Marka waxaan la jeedaa yani dhalinyarada hadda markay shaqaynayaan oo kale, kuwa shaqooyin fiican hayay og micnaha shaqadan markay ka tagaan oo kale ay aadaan midaas, micnaha in ilaa heer ay ka hooseyn doonta, laakiin yani qofku isleeyahay cabsidaas ah inaad Khaliijka joogto, inaad ka shaqayso kan ah ka gudub. Kadibna kuwa waxay aadeen yani Gambia aaday, Gambia maaha, yani wadamo bartanka Afrika ku yaala aaday, ganacsiya ka sameeyey, kuwa Aasiyada kale aaday, kuwa yani caalamka kale ku faafay, bal Aasiyada dhexe aaday. Cabsida waxyaabaha kale kuu keenaysa waxaa ka mid inaad u malayso yani risqiga inuu hal meel yaalo keliya, in yani aad iskaga qanacdo meel xeraad iskaga jirto, haddii aan ka baxo wax kale ma yaalaan, uu qofku yani noloshiisa u dayaco fursado uu heli lahaa, micnaha fursado badan oo kusoo mari lahaa inaad dayacdo, yani adigoo ka baqaayo, adigoo og macnaha weliba fiiri, yani ma ahan inaad ku qanacsan tahay umuuraada inay tamaam yihiin, caadi yihiin, ma ahan.
Adigoo noloshaada ay xasre iyo shallayta mar walba tahay, yani qanaaca la'aan, sabar la'aan, xaaladda aad ku jirto aanan ku qanacsanayn, 24 sac sheeganayo, laakiin ka baqayo lacalla haddii aad tallaabo qaadda kale inaad micnaha fashilanto oo yani xoogaagan yarka aad haysta aad weydo. Waana arrinka kale dadka micnaha in ay u maleeyaan inta badan yani risqiga inuu hal meel ku jiro oo kale. Hadda kor waxay la soo xiriiray mar aanan aad u fogeyn, 2 bilood meelahaas, nin dhalinyaro Soomaali ku sugan waddan ka mid ah waddamada Khaliijka, waddan kale oon micnaha Qatar ahayn ay ku sugnaa. Wuxuu rabay marka inuu macallin ka noqdo, inuu shaqo ka helo yani. Laakiin marka dambe oon sheekaysanay oon afkaar isku soo biirinay in micnaha risqiga uuna hal meel ku ekayn keliya, yani risqiga hal meel keliya ma yaallo, adduunka oo dhan ayaa kuu furan, keliya un xoogaa dadaal samee. Yani hadda fiiri, waa tii aan arkaynay mawduucii takhaatiirta andhaana Suuriyaanka ku sugan hadda Soomaaliya ku sugan oo kale. Yani ma arkaysa micnaha kuwa lahaa weliba yani takhaatiirta ilkaha, kuwa lahaa micnaha waxaan ku nooleen Turkiga iyo Lubnaan, waxaan naga soo tagnay. Mawduuc cunsuriyad ma ahan markii laga soo tago, yani waxay ku leeyihiin mushaarka aan Soomaaliya ku helayno naga soo galayo, dakhliga naga soo galayo ayaa 100% ka badan kii aan ku heli lahayn, kii aan ku helaynay Turkiga iyo Suuriya aan ku helaynay. Micnaha ma qiyaasi kartaa? Bal macallimiinta Masaarida ah, Masaarida nasiib xumo waa dadka fikirka aadka u xun ka aaminsan Soomaaliya ka aaminsan. Yani mushaarka raatibka uu qaato macalinka Masriga ah kan Soomaaliya markuu qaato ayaa ka badan. Yani halkan kama hadlayna annaga dowlad mushaar siinaysa, dabcan dadka ayagaa shaqaysa, iskoolada waxbarashadooda ayagaa leh, ayagaa wax walba leh. Marka cabsida yani bal risqigaasay ka hor istaagaysaa. Yani arag mathalan qof aan dhahno ku nool sidoo kale tusaalooyinka, yani dabcan Soomaalida annaga waan hayaanaa tusaalooyinka sidoo kale ay soo maray. Waxaa ka mid ah niman dhalinyaro sidoo kale yani tegey Yurub, waddan ka mid ah Yurub tegey, micnaha tahriibada ku tegey, fara laga qaaday waddan ka mid ah micnaha waddamada bariga Yurub ee saboolka, sida mathalan Hungary oo kale, Bulgaria looga qaaday, fara looga qaaday, laakiin ku go'doonsan noloshooda 10 sano ka badan jooga waddan ka mid ah waddamada Scandinavianka, sharcina ma haystaan, halkaas fara looga qaaday, micnaha noloshooda sida inay iska baakiman tahay oo kale mar kale. Laakiin isleeyahay lacalla haddii aad ka tagto ama meel kale aad aado caalamkaas micnaha horta kuu furan, hadaad iskaga tagto xitaa ama yani dhaldhalaalkan yarka xitaa amaad weydaa bugta xitaa uuna haysan markaas. Marka mawduuca cabsida, khiyaartay, yani khiyaarta sharafta leh, mawduuca cabsida micnaha waa mawduuc runtii aad iyo aad u cakiran, waa caqabad wax badan naga hor istaagaya. Tallaabada ugu horeysa uga xoroobi karto yani marka kow waa inaad Ilaah ku tiirsanaato. Yani cabsidaasna aslan lagu tilmaami kara marka mala awaal, micnaha Ilahay waxun inaad ka filanayso, inaad Ilaah ku tiirsanaato mar walba, aad niyadsan tahay, yani aadna ogaato cabsidu inay tahay yani ciiryaamada subaxdii soo baxdoo kale, yani shay aanan jirin. Mar kalena waxaa daliil kugu filan intaad dhihi lahayd hebel tijaabadaada waase adigaa kugu filan. Dib hadda waxaad u fiirisaa 5-tii sane lasoo dhaafay waxyaabihii aad ka baqi jirtay, micnaha 10-kii sane hadda lasoo dhaafay xitaa aan dhahno waxyaabihii aad ka baqi jirtay isweydii, ama maalinkaad yani soo caqliyaystay ilaa daqiiqadda inta udhaxaysa waxyaabihii aad ka baqi jirtay isweydii. Inta badan waxaad arkaysaa inayna waxba ka jirin. Micna bal maanta haddii aad dib u fiiriso isweydiiso, waad ku qoslaysaa waxaad ka baqi jirtay. Waxaad ku tijaabin kartaa mataqaana haddeertan daqiiqadan aan kula hadlaya, lacala haddii aad halkan soo gaartay, warqadii qalin soo qaado, si micnaha 100% aad naftaada run u sheegaysa ah, diiwaan geli waxyaabaha daqiiqadan aad ka baqayso. Qofkii deynta igu lahaa inuu uga soo horbaxan ka baqayaa, inaan yani wax walbo niyadaada kusoo dhacayaan ula jeedaa. Qor, diiwaan geli, lii samee, meel dhig, sanad kadib fiiri. Bal xitaa adoo weli cabsanayo, yani lacala haddaadan cabsiyaha ka xoroobin, bal adigoo sidaada iska sanad kadib fiiri, wallahi waad ku qoslaysaa. Waxaad leedahay micnaha ma waxaanan ka baqaya aniga murug igu hayay? Waxay kula noqonayn micnaha waad isyaasaysaa. Waa xaqiiqada dhabta waxyaabahan ka baqayno. Waxyaabahan ka baqayno waa wax kama jiraan. Xalaqadan intaanay ku eg tahay. Ilaahay hanagu xoreeya mar kale cabsiyaha iyo waxyaabahaasaan ka baqayno. Waa anigu Cumar Yashaar. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.